Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalinlama fayla ha ka dhowaada warkii koobanaya geenamaadun maalinimo khamiisa taariikhdana wala baahiya ka beeganta 14-ta bilo 8aad Agast sanadka 2025. Qodobada wararkanana waliba ku mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ansixi qodobo muhiiman ee horumarinta dalka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo geeka weeladii kulansha toddobaadlaga iyo waliba laka ansixiyey hindi sharciyeedka la xiriira dhinaga macdanta iyo weliba qodobo kale oo quseeya xeer nidaamyaasha shirkado shaqasiinta gaarka ee. Shirka golaha wasiirada oo is gudoomiyay kusimaha ra-iisul wasaaraha aan ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa waliba lanku hadalay xoojinta amniga dalka iyo weliba dardargelinta howlgallada laka cirib tiro kooxaha khawaarijta. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya yantii shirsho usi socday waliba markaasiyo bogaadiyeno guulo oo ciidanka iyo ku deerin dagaalka khawaarijta laka safeeya dalka, iyadoo dhinihii kalena qodobada geeka la ansixiyo qeyb ku haada doonaan horumarinta dhaqaalaha dadka iyo weliba dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka lamaad ee Soomaaliya oo kulan la weeladay madaxweynaha wadankaasi Koonfur Afrika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka lamaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo markaasi metelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika walibaan ku qeyb galay shirka horumarinta biyo qaaradda Afrika. Inta shirka usu socday Mudane Jibriil Cabdirashiid iyo kulan gaara waliba la weeladay madaxweynaha Koonfur Afrika Mudane Cyril Ramaphosa. Kulanka waliba markaasi sidaas camal goobro ku haya danjiraha Soomaaliya aan fadhi wadankaasi Mudane Ambassador Maxamed Sheekh Isaaq. Lamada mas-uul iyo waliba kuwada lena xoojinta xiriirka lama geesoodka een dhexeey Soomaaliya Koonfur Afrika, yeedo diiradda laka saari koronqaadowka iskaaladowka dhiniyada walbarashada iyo weliba horumarinta xirfado dhalinyarada, fududeynta socdaalka weliba fiisiyaalka muwaadiniinta lamada dal, la dagaalamowka tacdiyada lakalakaw ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, taageerada dowladda Soomaaliya ee ka eedan hirgelinta doorashooyin qofiyeed ee. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyaanka mahadnaga madaxweynaha wadanka Koonfur Afrika Madaxweyne Ramaphosa mustaqbalkii weliba hadhawaayo ku diiran uu soo xusay muhiimadda yeelata xoojinta xiriirka taariikhiga dhexe lamada dal Soomaaliya iyo Koonfur Afrika. Sida kumida maleeshiyaadka khawaarijta iyo waliba geeka la ku fuliyey xukun dil toogashe. Qaar kumida ciidamada qaranka ayaa waliba hiraabtan iyo toogasho ka fuliyeena sida kumida kooxo khawaarijta hoo horay aan xukumanay haanaso maxkamadda ciidamada qalabkooda dowladda Soomaaliya ha xukuntay sideedaasay ruux geeka markaasay la dilay waliba iyo markaasay ah shalhaayana Abuukar Axmed Maxamed Anwar, Xamsa Jaylaani Cabdulaahi Abtiga Kanaanesan iyo weliba Xasan Cali Xuseen Garaad laka magacaabow. Sideedan qof yaa waliba kuwada tirsanaayeen maleeshiyaadka khawaarijta, iyadoo horeyna markaasi injaysde faldil ee i qaraxya iyo ku fuliyeen caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho oo dad rayida dhibaataha ku deertii. Intaasayna waliba hayna qodobadii guda akhbaaraadka caalamkana waliba ku mid ee Suudaanta Koonfureed oo beenida intii markaasi iyo kula hadalay Israa'iil reedindejiyowka shacabka reer Falastiin ee Marinka Gaza. Dowladda Suudaanta Koonfureed iyo si deg dega waliban diiday warar sheegaha intii markaasi kula xaajooda ayta Maraykanka Israa'iil qorshe reedlanka dejiyow Falastiiniyiinta Gaza. Warbixin habadii toddobaadkan iyo laka sheegay intii markaasi dalkanka da-da yar ee caalamka uswada qorshayaal oo talaabibiya lalata sidii lanfudaay lahay barakacyo ka bileeran oo dadka reer Falastiin, taasoo cambaarin xoogan kula kulameen Jamhuuriyadda Carabti weliba dalalka Carabta oo Masarka jara. Wasiirka arrimo banaanka Suudaanta Koonfureed iyo waliba uuse sheegay xilli isla hadalaya warbaahinta inta warkaasi kobeen abuure waana useeyey koolanka kalsoonaada korna xasilooni horumarka Suudaanta Koonfureed nanka jarna. Waliba use carabka ka adkaayay antiyo jiran walwadahadale eh.
Oo markaasay la weeldhidan Israa'iil ama Maraykanka, taasoo arrintaasi la xiriirta intiya anjarnana si rasmi uusan qiri. Warkii koobanay geenamaadon intan inku dhonyi.